Walaalayaal, waxaan maanta oo maaragtay maalin khamiis ah ka qaadaynaa imtixaan arday maaragtay dhowr iyo toban ilmood ah oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira oo dhammeeyeen kitaabka ama maaragtay maadada alqiraa'a walkitaaba. Taas ayaan imtixaan kaga qaadaynaa.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة.
Meeqa waay xuruufta idhaarka?
Lix.
Ii sheeg.
همزة، هاء، عين، حاء، عين، خاء. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول.
Waad jiitay, maxaad u jiitay? Maxaa ku jira?
مد الواجب.
Mad ulwaajib. Meeqaa la jiidaa?
Shan. ولقد جاءكم يوسف من قبل.
Walaqad, meesha maxaa ku jira? Walaqad jaa.
حروف القلقلة.
Kee waay xuruuf alqalqala?
ها.
Awe?
باء، دال.
Daal xuruuf alqalqala waay. Okay. Xuruuf alqalqala meeqa waay? Meeqa waay?
Shan.
Shan.
والذين آمنوا بالله ورسله.
أولئك أصحاب. Meesha maxaa ku jira? Meesha.
Laam qamariya.
Laam qamariya. Maxaa ku ogaatay?
Sukuuna saaran laamka.
Laamka sukuun.
ووهبنا له أهله.
Maxaa ku jira?
إدغام بغنة.
Idqaam bigunna. Maxaa ku xuruufta idqaam bigunna waa kuwe?
Ya.
Xuruufta kuwa idqaam bigunna, xuruufta idqaam bigunna kuwe waa?
Afar.
Afar kuwe?
يا، يا، ميم، واو، نون. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر.
Maxaa ku jira? Waman yashkur. Waman yashkur maxaa ku jira?
إدغام بغنة.
Idqaam bigunna maxaa ku garatay?
Yaa ka dambayso.
Maxay ka dambaysaa?
Ya.
Kay ka dambaysaa?
Nuunka shaqal ma laho.
Haye.
Yaa ka dambayso.
Nuunka shaqal maxaa loogu yeeli waaya?
Shaqal dhan ma laho. Idqaam.
Idqaam miya?
Haa, idqaam bigunna.
Okay.
أرسلنا إلى
Ku qay, ku qay.
فر.
Wala in aqsam. Wala in aqsam.
إظهار.
Ya?
إظهار.
Idhaar maxaa ku ogaatay?
Hamza yar aa ka hor dambata.
Ya?
Hamza yar.
Maxay ka daba imaatay?
وإنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Maxaa ku jira? Min nuqtatin ilaa maxaa ku jira?
إظهار.
Idhaar awe te tan mise tan te idhaar.
Maxaa ku garanaysaa idhaarka?
Laba hoos dhig hamza
Laba hoos dhig hamza la reebo imaata.
فإنه لقرآن كريم.
Qur'aanin kariim.
الإخفاء.
Ya.
الإخفاء.
Alikhfaa maxaa ku ogaatay?
Nuun laba god saaran oo kaaf ku dhammaado.
Nuun laba god saaran kaaf ka dambeeya, ikhfaa.
ذلك بأنهم شاقوا الله.
Min miimatin maxaa ku jira?
إدغام بغير غنة.
Idqaam bigayri gunna.
إن الله يدخل الذين آمنوا جنات تجري.
Haye. Israaci, labadan israac maxaa ku jira dhexdooda?
Labadana.
Ikhfaa maxaa ku ogaatay?
Laba hoos dhig oo taa ka daba imaatay.
Ya, laba hoos dhig.
Oo taa ka dhimaatay.
Oo ka taa ka daba imaata waa ikhfa miya markaas? Markaas ikhfa miya?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, mahad ballaaran. Ciyaalkii maaragtay aan dhowr bilood amaba sanad ku dhow aan soo wadnay fartoodii, oo Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiis maanta imtixaankii ay galeen oo ay qur-aankii ku bilaabi lahaayeen, imtixaankii alqiraa'a waalkitaaba, oo maaragtay qeybtii imlaag ahayd iyo qeybtii kitaabka qur-aanka ay akhrinayeen ay maanta galeen, gurubyadii hore gurubka ku xigay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahaddaas iska leh. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Kadibna waxaan ugu mahad celinaynaa waalidiintii Ilaahay barakay subxaana watacaala, aad iyo aad usoo dadaalay oo nala soo dadaalay oo juhdi badan nala soo bixiyey oo waqti fog nala soo dadaalay oo nala soo bixiyey, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Gurubkan maanta kolley farta qaatay oo imtixaanka qaatay, gurub kalaa la socday oo gurub jim, gurubkan gurub xaa weeye, gurub jimaa la socday. Gurub jim ayagana ilmihii oo yara badan dartood waan kala reebnay. Gurub jim ayagana insha Allahu tacaala wiiga soo socdo ayagana Ilahay idinkiis waan maaragtay imtixaankooda waan u diyaarinaynaa, way geli doonaan. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaynaa macallimiintii sida wanaagsan maaragtay ayagana usoo dadaalay oo juhdi badan usoo bixiyey oo waqti badan la soo dadaalay ciyaalkaas, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, ayagana Allah barakeeyo. Ilmahaas yaryar oo qur-aanka bilaabi doonana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa kuwii maaragtay qur-aanka Ilaahay u fududeeya oo qur-aanka Ilaahayna barta, Ilaahayna ayaga ku anfaca, waalidkooda ku anfaca, ummadda islaamkana inaad Ilaahay maaragtay ku anfaca ayaan maaragtay Ilaahay nagu baryaynaa subxaana watacaala. Waxaa kaloon maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa culimmadeena maanta nala joogtay oo imtixaanka nagala qaaday ciyaalkaas oo waqtigoodii noosoo maaragtay noo soo huray, oo sheekheena Sheekh Axmed imaamkeenaas ka mid yahay, Ilaahay khayr ha siiya. Aad iyo aad baan maaragtay asagana ugu mahad celinaynaa waqtigiisa maaragtay wanaagsan oo noo soo qaybiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyo maaragtay sheekheena Sheekh Ibraahim oo isagana dhanka kaamirada aad iyo aad noogu soo farasameynayay. Dhammaan waxaan maaragtay ayagana waxaan waalidiintan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo maaragtay ay noola soo garab istaageen oo inoola juhdi badan noola soo bixiyeen, waqti badan noola soo bixiyeen. Dhammaan waan ugu mahad celinaynaa markaska Markasu Najaax iyo maaragtay ehelkiisa iyo waalidiintiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa, dhammaantoodba waan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana watacaala kuwii maaragtay ka faa'iidaysto oo ku anfacana Allah naga dhigo, kuwii xaqa ku sugnaadana Ilahi subxaana watacaala ha naga dhigo. Hada wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.